Daawadayaal, xaaladda dalka Itoobiya marba marka dambe way ka sii daraysa. Ciidanka ugu muuqanayo Itoobiya laakiin waa aragtaan ciidan aad u hubeysan. Maanta waxay soo bandhigayeen gantaaladaas hadda arkaysaan ee aad u tirada badan. Sidoo kale jabhadda Fano iyagana waxay dhaheen nalagu hormari maayo caasimadda iyadana Shewa, iyagana maxay ka sameeyeen?
Hiika ammayyaa
Waa aragtaan muuqaaladaas iyagana kuwii Axmaarada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Itoobiya waxa ay daabulaysaa iyadana gawaari kuwa gaashaaman ah ay ka soo dejisay magaalada Berbera, iyagoo Jigjiga maraya ayaa muuqaalkan laga duubay. Waxaa weeye wax alli wixii Cabdibila ahaa ayaa lasii wadaa. Markay u yaryihiin dhowr kun bay gaarayaan. Itoobiya marka waxaa weeye dagaal bay ku diyaarisay, meeshay mari doonto ama ku dambeyn doonto ma naqan. Sidoo kale sawirka aad arkaysaan waxaa weeye waa dhoolotus ay sameynayaan ciidamada Suudaan, Eritrea iyo Sacuudi Carabiya. Badda cas bay ku sameynayaan, iyagoo oo weliba sheegay inay dhoolatuskaas lagu hanjibinayay Itoobiya oo hanqaltaagaysa inay iyadana badda cas inay gaarto. Waan falanqayn doona haddii ba yiraahdo muuqaalka waxa ugu weheliyo oo ila falanqayn doono saaxiibkay Gooni. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Kolley waa arkaysay nimankii TPLF maanta hub bay soo bandhigeen, gantaallo waaweyn oo ay sheegeen inay ku duqeynayaan Addis Ababa. Mid ka mid ah xisbiga PP ayaa waxa uu ka walaacsan yahay, sheegay in magaalada Addis Ababa ay khatar ay ku jirto.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta TPLF way diyaar garowday. Nabadii Pretoria iyo Nairobi ka dhacday, Abiy Axmed iyo TPLF dhex martay, way ka faa'iidaysteen ayaga. Tababar badan ay sameeyeen. Haddana Masar iyo waxay ku xiran yihiin iyo Eritrea iyo dowlado kale ku xiran yihiin iyo xitaa Sacuudi Carabiya. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda qorshe weyn oo jiro magaalada Maqale ee maxaa la yidhahdaa Tigreega caasimada u ah, hubka laga tuuraa Addis Ababa toos u gaaraya.
Haa, gantaalada maanta ay soo bandhigayeen saas ahaayeenba.
Haa, gantaalo waxaa arkaysay dhanka iyo Eritrea lasoo dhex marsiinayo oo xadka loo waday.
Gantaalkii waxaa moodaa Fataax oo ay lahayd muxuu ahaa Iran aad u weyn.
Haa, haa, baasha marka waa isbedeshay. Abiy Axmed marka wuxuu leeyahay aniga gantaalo intaan ka tuuro Addis Ababa ma gaarsiin kara Maqale, ayaga waa soo gaarsiin karaan.
Laakiin iyagu way soo gaarsiin karaan.
Wuu la yaaban yahay marka wixii 7 maalmood wuxuu la shirsanaa hay'adaha amniga, toddobadii maalinba go'aan waa la qaadan waayo.
Ma qaadan karaan.
Haa, waxay leeyihin dagaalan qaadno, mar waxay leeyihin may beri aan isku soo laabano, may waxay leeyihiin waa inaan nafis gelinaa adduunkana la yaaban.
Hadda maanta wuxuu ku leeyahay midkan madaxa BB ka mid eh diyaaraddii shalay la soo riday gantaaladaasa lagu soo riday.
Hadda waa macquul, sababtoo diyaaradaha qalab waxaa jira horta in diyaarad soo gasho hawada sheegaya oo hadda qalabkaasaa la isticmaalaa. Waagi hore diyaaradda lama arki jirin, duqeyn iska soo iska tegi jirta, laakiin hadda qalabaa la keenay adduunkana isticmaalaya.
Ha.
Marka Xuutiyiinta Yemen hadday intay ka tuuraan gantaal ee Israa'iil ku dhifanayeen, maxay kula tahay marka meeshan?
Tigreedu waa caadi markaas Aad u weyn.
Waa iska orod. Marka Abiy Axmed maanta wax nabad ah oo Itoobiya saaxiib la ah oo isku dhow yihiin ma jiro. Masar isma arki karaan, Soomaaliya isma arki karaan, Jabuuti isma arki karaan, gudaha localkana isma arki karaan. Sarkaal u hadlay dowladda Itoobiya wuxuu sheegay in cadowga dibadda ay ugu darayaan kan gudaha. Taas marka wuxuu ka wadaa Tigree iyo Fano aa nooga daranba maxaa la yidhaha cadowga dibadda, ayagina waxba kama qaban karo.
Kow. Haye.
Hubkii arkaysu soo dejinayan uu ka wareejiyo hadda Jabuuti waxba lagama soo deji karo,
Hadda waxaa loo wareegay Berbera loo wareegay.
Berbera loo wareegay. Marka ninka Abiya go'doon uu ku jiraa, la taliyahaysa maxaa la yidhahdaa oo hadda ku tashanaya waa Getachew Reda, waxba kalama oga.
Getachew, ha.
Waxaa kaaga sii daran ninka la yidhahdo taliyaha militariga waa Birhanu Jula, taliyaha lugta waa Oromo, taliyaha ciidanka cirka waa Oromo, waa haweeney, wixii dhanba Oromo waay.
Burhanu Jula. Wuxuu dhan ba iyagaa qabsaday.
Marka dadku waxay siyaasa forkin waa kajiida hore soo gaaray oo wax badan markan oo ka wado. Abiy marka go'doon siyaasadeed ku jira, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba dalka Itoobiya wuu galay.
Aad u weyn.
Abiy marka maxaa u qorshaysan hadda oo go'aan u gaaray? Ilaa hadda go'aan muusan gaarin.
Waa bilaa go'aan.
Haa, TPLF hala weeraro wuu dhihi laayahay, Fano hala weeraro wuu dhihi laayahay, Eritrea hala weeraro wuu dhihi laayahay. Dowlad deegaanka Soomaalida oola u soo diray keliya oo yidhi halkaas weerara oo afduubka iyo dadka jididka baawarta kala dega oo madax furasho 500,000 oo bir la weydiinayo, waxaas oo la wareegaya.
Halkaa weerar ah ka geysta. Ka qaata.
Markaan Abiy Axmed inay isku dhammaadeen dareensanahay, dalka Itoobiyana inuu cagaha la sii gelayo burburkii aan aaminsanahay.
Waxaan arkaynay ciidamo TPLF iyo kuwo ma taqaannaa Fano Oo u jihaysa dhankaas Addis Ababa baan aadayna ay leeyihiin, nin kastana uu leeyahay aniga uu ku horumaraya.
Haddee labadooda challenge ka dhexeeya.
Ko waana saaxiibo maanta.
Nimankan waa Abyssinia hadda. Waxaan heshiisiiyey Isaias Afwerki. Dagaalka marka ay ku qaadayaan magaalada Addis Ababa waa mid halis gelinayo maxaa la jiritaanka Abiy Axmed. In marka Abyssinia maadaama isku yihiin qoladii hoggaanka qabsaleeda la isku haya.
Haye.
Marka ayagoo wada jira meeshay ka geli lahaayeen waxay ka jecel yihiin inay labada dhinac ka kala galaan, ciddii u fududaatay gasho, u horeyso xilka ay qabsato, taasay macnaha ka jecel yihiin.
Cid ugu horeyso. Sax.
Marka labadooda yaa horumari karaa? Waxaa horumari kara nimankan Amxaarada u dhow dhawaasho, laakiin guul ahaan iyo dagaal ahaan waxaa ka fudud nimankan u fududa, TPLF u fududa, sababta niman bareeg qabta ma ahaba.
Axmaarada. Axmaarada. Axmaarada u dhow aada u weyn. TPLF marka dagaal la yidhahdo.
Haddii 50 ka dhimato oo 100 ka dhimato oo 1000 ka dhimato kalama jecel, ayaga waa ka soconaya.
Way ka soconayaan.
Laakiin nimankan Amxaarada markay dhiigooda arkaan xoogaa difaac gelaya, saasoo kale ha weyne weynay bilaabayaan.
Haye, weyne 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 dhaha dhowr
Marka way kala duwan yihiin.
Sax.
Waxaan aaminsanahay aniga Abiy Axmed sanadkan inta ka dhiman bisha iyo wax yar ka dhiman in Abiy Axmed arrintiisa ama dalka Etoobiya dhinac u dhici doonto oo ama laga adkaan doono ama guul uu soo hoyn doono ayay u muuqataa. Dadku markay isweydiinaya guusha 100% ma soo hoyn doonaa mase waa laga guuleysan doonaa, 90% in laga guuleysan doona u badan tahay, sababtoo cadowgiisa Tigree oo awood badan maxaa la yirahdaa loo adeegsaday markii la dagaalamayo, oo ay ka mid ahaaday Eritrea, oo ay ka mid ahay Amxaaro, oo ay ka mid ahay Turki.
Ha. Axmaar oo dhan. Ay Ethiopia midaysanba iyo Turki.
Etoobiya midaysan iyo Turki iyo meel kasta laga iyo Eritrea ay isugu tageen, dhaqaajo waaye.
Way dhaqaajin waayeen.
1 milyan laga dilay, laakiin nafta isku daabeen. Addis Ababa 190 kilomitir u jirsadeen. Hadda marka maxay kula tahay? Waxay yidhahdeen waa luqluq waay, intii loo luqdo biyo loo luqdo keliya ayaan anagu tegaynaa Addis Ababa.
Kow.
Marka Abiy go'doonka ku jiro waa mid weyn. Birhanu Jula iyo asaga iyo maxaa la yidhahdaa Nabiyu Tedla ninkii la dhahayay afhayeenka ah iyo wixii dhanba meesha ku shirsayin iyo Getachew Reda ilaa iyo haddana ama aan dagaal galno ama ma dagaal gelayno, nabad ama nabadaan qaadan ama dagaal aan galno, midna way qaadan laayihiin.
Waxbaa ka soo bixi laaya. Waxaa kaloo jira maanta waxaan arkayna iyagana dhoolatus ay sameynayeen Suudaan, Eritrea iyo Sacuudi Carabiya, badda cas ay ku sameynayeen. Sacuudiga asna ma ku sabiray?
Sacuudiga waa kusoo biiray. Sacuudiga taariikh hore waxaa jirto haddii la yidhaahdo nimankan kabacday weerarayaan haddii Etoobiya badda tagaan.
Laakiin hadda waxay joogaan muxuu ahaa Yemen bay joogaan qayb iyo xuduudda Suudaan iyagoo tuuran oo malaayiin gaaray.
Itoobiyaanka soo ma Itoobiyaanka hadda waa kuwii Faransiiska joogay oo badda.
Ethiopiyaanka ah. Maya, kuwo waxaa jira intay bad intay tahriibeen Sacuudigana aan gelin oo xuduudda joogo oo xuduudda Yemen meel weyn bay ka samaysteen oo beera ah ay degan yihiin ilaa dhowr milyan ku dhawaad ee meeshaa degtayba.
Marka taas waxa waaye ku beerid oo waxa waaye howl kale waay.
Waa lagu beeray meesha.
Ha, mustaqbalkaa laga rabaa. Jabuuti soo ma arkay inay 800,000 iska soo xaaqday oo Oromo ah?
Ha, waa dhaweyd ha.
Ha, waxaa la rabay qorshe lagu hirgeliyaa la rabay in dadkan Jabuuti halka milyan ah in 3 milyan ama 4 milyan la dul dhigo oo ay fashilmaanba Jabuutiyaanka.
Isla ekaadaan.
Tan waxaa laga yaabaa Yemen in halkaas loogu sameeyey, hadhowna doomihii inta loo geeyo la yidhahdo halkaas ka dagaal gala. Marka Sacuudiga waxyaaba badan ay la socdaan naftikooda oo khiyaanada way ogyihiin.
Ha.
Marka Masar iyo Eritrea iyo Sacuudigaba way kasoo horjeedaan in Etoobiya ay bad tagto. Itoobiyana waxay leedahay ilaa ilaa waa inaan bad tagnaa, xaaladdu masala. Marka Seylac iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo waxay niyadda ku haysaa iyo Eritrea, saddexdaas meel in meel kamid ah inaan madaxa la galno ayaan ku qasbanay yira, laakiin arrin fudud maahan oo sahlan baantii beri ah.
Arrin fudud maaha. Kulli waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso. Intaasaa muuqaalkan ku afmeeda wala wadaaga.